Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa tafsiiru suurati Alxijr. Xagga tartiibta suuradaha Qur-aanka waa suuradda 15aad, aayadaheedu waa 99 aayadood, kelmadaheedu waa 654 kelmadood, xuruufta suuradduna waa 2760 xaraf. Waa suura makiya oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam hijrada ka hor bay kusoo degtay. Culimada qaarna ijmaac ayay kusoo naqliyeen. Maqaasida ugu waaweyn ee suuraddu ay ka warramayso waxaa ka mid a tathbiitu lmu'miniin, sugitaan mu'miniinta la sugayo. Waxaa suuraddu ay ka warrami doontaa caqiidada, hadday tahay towxiidka iyo Ilahay in la keliyeeyo, rususha rumayntooda, kutubta, qiyaamaha, gaaladu mowqifkay ka istaageen ambiyadii loo soo diray iyayna ku jeesjeesi jireen, caalamkan cajaa'ibta ku sugan, hadday cirka tahay, hadday dhulka tahay, hadday daruuraha tahay, nolosha iyo geerida, waxyaabaha Ilaahay jiritaankiisa lagu aqoonsanayo, cilmigiisa iyo awooddiisa ayay ka mid tahay. Qisadii Nabiyullaahi Aadam iyo Ibliis baa Ilaahay ka warrami doonaa, si aynu shaydaankaas kaga ilaalino cadaawaddiisa layna xasuusinayaa. Waxaa lagu xigsiin doonaa qisadii Nabiyullahi Ibraahim iyo Nebi Luud iyo Nebi Shacayb iyo Nebi Saalix, iyadoo nebigana calayhi salaatu wasalaam loogu laab qaboojinayo, dhibaatada qoomkiisa kasoo gaadhaysana loo sheegayo in ambiyadii ka horreysayba ay soo mareen. Qolada gaaladaana waa loogu jaanjabayaa. Marka waxaa lagu dhammayn doonaa suuradda, lagu gebagabayn doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la xasuusinaya nicmada weyn Ilaahay uu siiyey oo Qur-aanka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi min dalik. Ilahay baa subxaana wa tacala u cilmi badan ereyadaas ama xuruuftaasi macnahooda, laakiin culimadu macno guud bay kala soo baxaano. Macnaha guud wuxuu yahay qoladii gaalada ahayd ee Qur-aankan qur-aan lamida keeni kari waaye ayaa waxaa loo sheegayaa kitaabkan Qur-aankay keeni kari waayeen xuruufta yaqaaneen inuu ka kooban yahay, hadday alif tahay, hadday laam tahay, hadday ra' tahay, haddana idinkan keeni kari laha inuu mucjiso yahay qirta. Marka saa inta badan xuruufta waxaa ku xiga kitaabka Qur-aanka laga warramay. Halkan waad arkaysaa iminka tilka aayaatu lkitaab baa la daba dhigay. Tilka taasi aayaatu lkitaabi, kitaabka Qur-aanka aayaadkiisii kuwa ka mida wey. Wa qur'aanin, Qur'aan aayaadkiisii weeye, Qur-aankaasoo mubiinin cad, waxna caddaynaya. Marka tilka ismu ishaaruhu uu fog yahay, mansiladoodu inay sarreyso aayaadka ayay tilmaamaysaa, oo aayadaha suuraddani markaa ay ka kooban tahay. Tilka taas aayadaha suuraddan ay ka kooban tahay lagu sheegaya aayaatulkitaabi, kitaabka Qur-aanka aayadihiisii qaar ka mida weeyi, oo idaafadu waa bimacnaa min. Wa qur'aanin ay wa aayaati qur'aanin, Qur'aan aayaadkiisii weeyaan aayadaha suuraddan, Qur-aankaasoo mubiinin iskiina u cad, waxna caddaynaya. Qur'aan nakira Ilaahay ka dhigayo, waxaa la tilmaamaya waa tafkhiim, waa la weyneynaya, Qur'aan dhammaystiran oo weyn aayaadkiisii weeyaan. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu, waxaa badan inta ay jeclaanayaan gaaladu, low kaanuu muslimiina, muslimiin inay ahaan lahaayeen, intay jeclaanayaan aad bay u badantay. Ruba macnayaasha ku timaada waxaa ka mid a takhiir, farabadin. Marka waqtiyo badan ayaa gaaladu ay jeclaan doonaan inay muslimiin ahaan lahaayeen. Alla maanu muslimiin iska noqon ayaa markaasi ay ku werweri doonaan ama ay dee waxa weeyaan codsan doonaan, laakiin laga yeeli maayo. Rubamaa waxaa badan oo badan yawaddu aladiina kafaruu, jacaylka gaaladu ay jeclaanayaan, low kaanuu muslimiin ay kownahum muslimiin, ahaanshiyaha muslimiin ay ahaan lahaayeen, aad bay u badantay. Axaadiista nebigana waxaa ku ansaxay calayhi salaatu wasalaam, marka dadkii mu'miniinta ahaa ee dembiyada sameeyey naarta la geeyo, gaaladiina dee naartiiba joogaan, ayaa gaaladu waxay ku odhan doonaan: maa aghnaa cankum islaamukum, maa aghnaa cankum alislaam, islaamnimadii aad sheegin jirteen maxay idin tartay? To innaga labadeeniiba naarta dhex fadhina. Faqad sirtum macanaa fi nnaar. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saari doonaa. Waxay odhan doonaan mu'miniintu: dembiye aanu samaynay baa naartana keenay, laakiin kuma waarayno de. Dabeedna markaasaa laga soo saari doonaa, mu'miniintii baa laga soo saari doonaa naartii, gaaladii baa ku hadhi doontaa. Markay gaaladii ku hadhaan ayaa isan u calaacali doonaan. Marka rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, taasay tilmaamaysaayo, alla annaguna maanu muslimiin noqono si naarta lanooga saaro bay odhan doonaan, laakiin dee laga yeeli maayo. Marka markay naarta ku jiraan way dooni doonaan, markay sii dhimanayaanna sidoo kale culimmadu waxay leeyihin iyada lafteeda way codsan doonaan. Gaal kastaaba marka geeridu ay kusoo xaadirto wuxuu jeclaanayaa qof mu'mina inuu ahaan lahaa, laakiin dee jaaniskii baa ka dhacay. Darhum iska daa, ya'kuluu ha cunaan, Oo wayatamatacuu, ha iska raaxaystaan, iska da. Wayulhihim alamal, ha mashquuliyo ididiiladu, ha mashquulise, iska da. Fasawfa yaclamuun, jeero dambay garan doonaan cidhib xumada arrinkooda. Marka darhum amarkaasi, iska daadaas, tahdiid iyo hanjabaad weeyaan loo hanjabayo. Fasawfa yaclamuun waa hanjabaad labaad. Laba tahdiid markaa ee meesha iyo laba hanjabaad ayaa ku sugan. Culimaduna waxay dhahaan: mataa yahna alcayshu bayna tahdiideyn? Laba hanjabood baa meesha yaalee, goorme qofka noloshu macnaanaysa? Gaaladii markaa ya'kulu wayatamatacuu, ha iska cunaan oo ha iska raaxaystaan, iska daa, xoolaha waxba ma dhaamaan, lianna alancaam laa tahtamu ila bidalik. Xooluhu dee inay cunaan oo cabbaan oo tarmaan mooyaane, wax kala dee markaasi adduunyadan kama qabanayaan. Kuwii gaalada ahaana waxba ma dhaamaan, iyagaaba ka liita, gaaladaaba ka liidataba. Marka iska cunaan oo ha iska cabbaan, iska daa. Wayulhimu alamal, ididiiladu ha mashquulisay daa. Ididiilada waxaa looga jeedaa qofku inuu yidhahdo cumri dheer baa ku haray, dabeedna taasaa waxay keenaysaa qofkii inuu toobadii dib dhigo. Hadhow baad iska toobad keeni doontaa, waqtiba kaamu tegina, dhalinyar baa tahay. Alxasan Albasrina wuxuu odhan jiray: maa ataala cabdun ilamal ilaa asa'a alcamal. Qofka hadduu ididiilada dheeraysto, camalku xumeeya oo dee dembiyadii buu iska walaaqanaya. Wuxuu odhanaya hadhow toobadun baad iska toobad keenaya, iska dhaaf. Marka tuulu lamal, inuu qofku ididiilada dheeraystaa, xanuun khatara weeyaan, waana adduunye jacayl iyo aakhiro oo laga jeedsaday baa keena. Inta badan qofku inuu ka digtoonaado aad iyo aad bay markaa muhiim u tahay. Fasawfa yaclamuun, jeero dambay garan doonaan cidhib xumada arrinkooda. Wamaa ahlaknaa, maanaan halaagin, min qaryatin, ay min ahli qarya, dad magaalo deganaan maanaan halaagin buu Ilahay yidhi, ilaa haddaanu halaagnayna, walxaal baanu halaagnay, laha uu sugnaaday kitaabun, mudda ay u sugnaatay, muddadaasoo macluumun, mid la yaqaano ah. Marka ummad kastoonu halaagnay, ummadihii caalamkan soo maray waqti la halaagay ayay lahaayeen. Ilahi subxaana wa tacala arrimihiisa o dhan way qorshaysan yihin. Marka xilli loogu talagalay halaagoogaa jiray, xilligii un baana lagu halaagay. Wamaa ahlaknaa min qarya, dad magaalo deganaa maanaan halaagin, ilaa haddaanu halaagnayna, walahaa walxaal baanu halaagnay, lahaa uu ummaddaa u sugnaaday kitaabun macluum, muddo la yaqaano oo halaagooga loogu talagalay. Maa tasbiqu min umma, ummadina kalama hormarto, kama hormarto ajalaha, ajashiyo waqtigii Ilaahay u sameeyey ee looxul maxfuudka ugu taallay, ummadina ma soo hormarto. Xilligu loogu talagalay xilli ka horreysa lama halaago. Wamaa yastaakhiruun, mana dib dhacaano, xilligii loogu talagalay kama dib dhacaan. Ummad waliba xilliguu Ilaahay ugu talagalay ee u qornayd baa lagu halaagaya. Kuwani markaa kolba markay leeyihiin annaga cadaabkii hanoo imaaday, iminka halana cadaabay, cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, annaga cadaabkaygii iminka naqdi halanagu siiyo, halanoo soo qadimo, markay saa leeyihiin, wax dee waxa weeyaan caatifad ku salaysan maaha oo la odhanay masaanayba leeyihiinba, iminka haddaa kasoo bedela tii looxul maxfuudka ku taallo, iminka u dhiiba cadaabkii maahasaa. Iyaga laftooda cadaabka ugu mudaysan yahay ee ha sugaan. Adiguna Nebi Maxamed oo markaa yana culays ku saarina, taasi yana culays kugu noqonina, xilligeeda la sug. Marka wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa: yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru, yaa ayuha aladii kaagan, nuzila calayhi dikru, dikriga lagu soo dejiyeeyow, innaka adigu lamajnuunun, nin waalan baa tahay. Saasay yidhahdeen. Waa gaaladii nabigay u jeedaan calayhi salaatu wasalaam. Marka yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikr, kaagan qur-aanka lagu soo dejiyo markay leeyihiin, maaha macnaheedu in nabiga in qur-aan lagu soo dejiyo ay u qirayaan maaha, laakiin waa sidaad sheeganayso, waa jees jees iyo digasho ayay ka tahay. Kaagan sheeganaya weyn macnuhu in qur-aan lagu soo dejiyow, innaka lamajnuun, nin waalan baa tahay. Marka hadalkoogu adkeynayaan, inna ay hadalkii ku adkeeyeen, lamajnuun laamkaa ku jira hadalkii ku adkeeyeen, ku xoojinayaan. Wax la hubo weeyaan inaad waalanta weeyaan macnuhu. Inta badanna markay dooda lagaga adkaado gaalada bay dacaayadaha aan meel gaadhsiisnay ku meeraysan jireen. Fircawn laftiisu waa kii lahaa: ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, wuu waalan yahay, waa kii lahaa rasuulkan laydin soo diray, yani suu sheeganaya in laydin soo diray ayuu sheeganayaa. Waxay yidhahdeen gaaladii: low maa ta'tiina, ay hallaa ta'tiina, maxaad noogu keeni weyday, noola iman weyday, bilmalaa'ikati, malaa'ig maxaad noogu keeni weyday, ay odhanayaan. Low maa ta'tiina, ay hallaa ta'tiina, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'igtii maad noola timaadid. Oo maxay malaa'igtu qaban lahaayeen? Waxay ka markhaati kici lahaayeen inaad nebi tahay. Maad malaa'ig lagu soo raaciyo sheegaysa inaad nebi tahay, ama malaa'igna ciqaabta maad noo keentid haddii aad run sheegayso. Marka low maa ta'tiina, ay hallaa ta'tiina, maad noola timaadid, maad noo keentid, bilmalaa'ikati, malaa'igtiina cadaabaysa, in kunta min asaadiqiin, haddii aad ka mid tahay kuwa ka run sheegaya inaad nebi tahay, qur-aanna lagugu soo dejiyo. Haddaad taa ka run sheegayso, malaa'igna cadaabta noo keen. Ilahi wuxu uhi: maa nunazilu lmalaa'ikata, malaa'igta ma soo dejinno, ilaa bilxaqi, ilaa soo dejin xaq ay markaa wadato oo xaq ku dheehan oo cadaab inay la soo degaan mooyaane.
Malaa'igta layskama soo dejiyo. Wamaa kaanuu, gaaladanna may ahaanin, idan haddii la soo dejiyo malaa'igtaasi oo cadaab loo soo dejiyo, mundariina, kuwo loo kaadinaya may ahaanin. Ka malaa'igtu timaado dee waa la halaagi doona. Marka malaa'igta cadaab baa lala soo dejiyaa. Alxaq lan sheegaya waa cadaabki. Maa nunazilu almalaa'ika, malaa'igta ma soo dejino, ilaa bilxaqi, ilaa tanziilan mutalabisan bilcadaab, soo dejin cadaab uu la socdo ayuunbaa malaa'igta loo soo dejiyaayo. Ummadihii la halaagayda malaa'ig ba Ilaahi subxana wa tacaala usoo diray. Wamaa kaanuu, manay ahaanin gaaladani, idan haddii markaa lasoo dejiyo malaa'igtaasi, mundariina, kuwo loo kaadinaya ma aha. Waxa Ilaahi subxana wa tacaala yuri: innaa naxnu nazalna adikra, annaga ayaa qur'aankan soo dejinnay, wa innaa lahu laxaafiduun, annagaana ilaalinayna. Qur-aanka Ilahay baa soo dejiyey, isagaana ilaalinaya. Waxa Ilahi subxana wa tacala qur-aanka uu ka ilaaliyey in wax lagu daro iyo in wax laga dhimo iyo in la bedelo, intaba Ilahi subxana wa tacala uu ka ilaaliyey. Sidaa daraaddeed baa sidii nebigu ugu soo degay calayhi salaatu wasalaam, isagoo fresh ah ayuu dhexdeenna yaalla. Intaasoo jeeroo gaaladu ay isku dayeen inay wax ku daraan ama wax ka dhimaan, waa la ogaaday oo lagu qabtay. Waxaa ku qabanaya xufaadda malaayiinka oo tala sheego in ay qolyihii isticmaarka iyo gumaysigu aayada ka reebeen meelaha qaarkood. Nin indhalo macallin ahaaba markiiba soo saaray. Ardaygii markuu ku dul akhriyey ayuunbuu aayaddii ka waayey meesha. Macallinkii ku celin buu, aayad baaba halkaa ka maqan buu. Marka xataa ka indhahala ayaa kitaabkii qur-aankaa xifdisanoo in wax lagu daray iyo in wax laga dhimay markiiba garan kara. Ilahay baana subxaana wa tacaala waxa weeyaan isa saaray inuu ilaaliyo. Saa daraaddeed baa kitaabka qur-aanka inoogu ilaashan yahay. Laakiin kutubtii hore waxaa la saaray inay ilaaliyaan culimadooda. Bima stuxfiduu min kitaab illah watiina soo martay. Iyagaa laga ilaalin dalbay inay kitaabka ilaaliyaan. Dabadeedna way dayaceen kuwii culimada ahaa, adduunyay ku bedesheen. Aayadda ay u adkeysan kari waayeenay ku dhaqmi kari waayeen way ka saari jireen meesha, waxay kale iskaga bedelan jireen iyagu ay doonayeen. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Marka Biblekan iminkay gaaladu halkan ku haystaan, dee waxa weeyaan wax badankiisa waa la bedelay. Iyagaaba sheegay, saynisyahanadooda xataa qiray in la bedelay. Waxyaabaha dadka ugu sheekeyn jireen baadariyadu inay been tahay sayniskii baaba caddeeyaba. Waxay odhan jireen adduunyadu 4000 oo sannadood bay ay jirtay iyo wax noocaas. Dabeedna markii fiisigiskii dib loogu noqday iyo chemistrygii, malaayiin sannadood in adduunyadana soo jirtay baa caddaatay. Waxay odhan jireen marka ay waxa weeyaan cashooyinkii waxaan samaysanayaan ee ciidahooga ah, khubusta aynu cunayno iyo khamriga aynu cabbaynaa waa dhiiggii Nabi Ciise. Dee markii la eego khamri caadiba agu dhiig ku yahay waxan ummaddii wixii inay been tahay dadka loogu sheekayna khuraafa tahay baa meesha ka soo baxday. Dabeedna qaar badan oo kuwa mulxidiin noqdeen. Marka kitaabkan markaa Injiisha ee iyagu ay haystaana Nabi Ciise waqtigiisii kitaab la soo dejiyo la qoray ma u ahaynba, way xifdisanaayeen. 200 oo sano kadib baa ardaydiisii qaar qoreen. Beryihii dambena waa la masaxo, meeshaba waa laga saaray oo waxyaabo kale lagu bedelay. Marka kitaabka qur-aanka markaa saas uu ilaashan yahay. Walaqad arsalnaa, wallaahi laqad arsalnaa, waxaanu dirnay, min qablika, adiga hortaa, ay rusulan, rasuulaanu dirnay, fii shiyaci lawaliina, ummadihii hore kooxahoodii ayaa ambiyo loo diro laga soo dhex saaray. Marka fiidna waa bimacnaa ilaa. Walaqad arsalnaa, wallaahi waxaanu dirnay, min qablika, adiga hortaa, ay rusulan, rasuulla ayaanu dirnay. Ayaa loo diray fii shiyaci alawaliin, ay ilaa shiyaci alawaliin, ummadihii hore ayaa markaas waxa weeyaan xaggooga markaa loo diray. Wamaa yaatiihim, umuu imanaynin, min rasuulin rasuul, ilaa hadduu u imaadana kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uun, kuwo ku jeesteesa ayay ahaayeen. Nebigaa loo diray. Marka nebiga dee laabaqaboojin bay u tahayo, waxaa la leeyahay beenintan ay ku beeninayaan adiga gaarkuma ahee iyo jeesjeeskaniye, ambiyadii horeba saasay markaa ku samaynayeen. Ilahi waa ku yidhi: atawaasaw bihi, ma isku dardaarmeen talow sida iskugu mid noqotay? Tashaabahat quluubuhum, qalbiyadooda ba isku mid noqday gaaladii. Kuwii hore waxay lahaayeen ayuunbay kuwii nebiga joogayna leeyihin. Innaga kuwan iminka nala joogay gaaladanina, reer galbeedkan iyo waxan iyo reer barigow, intii gaaladaas ay lahaayeen unbay leeyihin lafteeda. Ilahi wuxu uhi: kadalika, sida aanu beeninta u gelinay qalbiyadooda ummadaha hore ayaa naslukuhu aanu u gelinaynaa fii quluubi lmujrimiina, dembiilayaasha gaalada ah qalbiyadooda. Sida ummadihii hore qalbigooda beeninta loo geliyey iyo jeesteeskay samaynayeen dembigooda aawadii ayaa naslukuhu kuwan iminka jooga markaa laga hadlaya nabiga la jooga ayaa naslukuhu aanu beenintaa u gelinaynaa ay ku beeninayaan fii quluubi lmujrimiina, nimanka dembiilayaasha ah qalbiyadooda. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, bihi, nabigii calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka. Waqad khalat, wayna tagtay, sunnatu lawaliina, ummadihii hore caadadii Ilaahay uu kula dhaqmana way tagtay. Hadda halala socdo oo caadadii Ilaahay kula dhaqmay ummadihii hore waa in la halaagay sooma markay beeniyeen. Kuwanina beenintii lafteedii bay wadaan, cadaabkaa sugaan. Macnuhu waa sidaa. Marka waa loo goodiyaya. Waqad khalat, way tagtay, sunnatu lawaliin, ummadihii hore caadadii Ilaahay kula dhaqmay Way tagtay. Sunnada Ilaahina isma badbedesho. Markaa ciddii ambiyada beenisa halaagaasaa sugaya. Marka Ilahay wuxuu yidhi isagoo ka warramay nimankan canaadkooga, walow fataxnaa calayhim. Marka qofku wuxuu isweydiinayaa, waa nimankan miyaa la dulmiyey tolow, oo kuwan Qur-aankii beeninaya, nebigii beeninaya, jaas jaas bay la imanayaan, miyaa la qasbay? Maya, iyaga canaadkooga iyo kani adeegood ayaa lagu sheegaya. U fiirso, Ilahay wuxuu walow fataxnaa calayhim, korkooda haddaanu furi lahayn baaban albaab, albaabkaasoo min asamaa xagga samada ka ahaaday haddaanu furi lahayn, oo fadalluu ay noqon lahaayeen fiihi albaabka dhexdiisa yacrujuuna kuwa gala, gaaladu hadday noqon lahaayeen inta albaab samada laga furo, haddii gaaladuna ay saa u fulaan oo dabeedna albaabka ay ka galaan mucjisa ahaan, laqaaluu waxay odhan lahaayeen innamaa sukirat absaarunaa, indhahaygii baa la awday, baltaa ka kaalaya, naxnu annagu qowmun duul baanu nahay masxuuruuna la sixray. Hadday sii socdaan ama samadii bay sii dhex socdaan, markaasay ku leeyihin haddana waanu sixran. Canaad iyo madax adeyg, yacni ma rabaan inay Qur-aanka rumeeyaan, ugumay talagelinba. Abu Jahl waad garanaysaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u beeninay qabyaalad baa. Wuxuu reer Binu Haashim weligii Allah iyaga waanu tartami jirnay, oo waxa weeyaan deeqsinimada iyo geesinimada iyo waxaasan ku tartami jirnay, xataa idaa kunnaa ka farasay rihaan, laba faras oo saa u siman tartankii markaanu noqonnay, ayuu reer Binu Haashim yidhahda nebi baa naga soo dhex baxay. Xaggeen nebi ka keenanaa buuri? Waanu dhaa waa beentii, waanu beenino. Marka de qabyaalad ayuu u beeninay oo wada garanaya. Abu Taalib buu garanaya inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xaq ku taagan yahay, ee caadadii hore ayaad khilaafi buu islahaa iyo dhaqankii aad ku taagnaan jirtay. Marka canaad bay ka hayd. Markii dayaxa laba loo kala jaray oo ku yidhi indhahayagaa sixirtaye, aanu weydiina dadkii magaalada hareeraheeda joogay iyo qoladii safarka ahaa ee soo socday iyo ina waxaan arkeen yeen kale. Markay weydiina loo sheegay inay arkeenoo dayaxii laba laga kala dhigana, may rumeyn. Marka canaad bay ka hayd. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa iminkana aayadahan waxyaabaha tusinaya Ilahi subxana wa tacala weynadiisa iyo waxdaaniyadiisa. Ilahi wuxuu walaqad jacalnaa fi samaa'i, xaqiiqa ahaan samada waxaanu yeelnay buruujan, goobo ay degaan dayixii iyo cadceeddii iyo xidigihii. Wazayannaahaa, samadiina waxaanu u qurxinay lilnaadiriina, kuwa eegaya, oo xidigihii baanu ku qurxinay. Kuwa eegaya waxaa laga wada kuwa ku cibro qaadanaya. Marka buruuj waxaa culimmadu ay ku macnaynayaan, Ibn Cabaas iyo, waa manaazilu shamsi waalqamari walnujuum, waa meelaha ay degayaan xidigaha iyo cadceedda iyo dayux, meelaha ay degaan. Inta badanna waxaa caan ahaa culimmada falagu 12 markaa burji baa jira bay idhahdaan oo cadceeddu ay marto sanadkii. Burjiba waxay ku beegnaanaysaa bilba, burji bay ku beegnaanaysaa. Magacyo u yaqaaneen markaa Xamal iyo Thawr iyo Saradaan iyo kuwa lamid a. Kuwo kalena markaa dee waqtiyada iyo buruujyada la tilmaamay cadceeddu ay maraysay, xidigiska iyo waxyaabahana kasii dhashay, khuraafaad baa markaa iyadana lagu sii dardaray. Qofku hadduu cadceeddoo ku beegan burjigaasi dhasho geesi buu noqonayaa iyo qof weyn baa dhimanaya iyo qof weyn baa dhalanaya iyo waxyaaba noocaas oo iska khuraafaad bay ku dareen. Laakiin manaasisha iyo meelaha ay cadceeddu ay degayso, dayuxuna uu marayo, dayuxu 28 god buu galaa sidaynu macruufkeenu naqaano manaasishiisu. Cadceeddu 12kaasay maraysaa. Godadka ay kasoo baxdaa waa 365-ka maalmood, maalinba mid bay kasoo baxdaa. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan weynida Ilaah iyo awoodda Ilaah iyo cilmiga Ilaah. Wax isseegiyey, wax isku dhacayay, cadceedda iyo dayaxii baa isjiiray, laba xidigood baa isku dhacay, waxbaa dusheena isku laayay. Intaa mayd aragtaa nidu maya, waxbaa khalkhalay. Wax allah waxuu nidaam bay ku wada socdaan. Marka oo waxaad Ilaahi subxaana watacaala awooddiisa ku yaqiinsanayso. Wazayannaaha, samadii waxaanu u qurxinay linaadiriina, kuwa eegaya ku cibro qaadanaya. Waxaana lagu qurxiyey xidigahaas ay Ilaahay uu ku qurxiyo habeenkii dee markay qudcurka tahay ee xidigihiina ay wada muuqdaan, quruxda wada yaabaysaa. Marka Ilahay wuxu uhi waxafidnaaha, samadii waxaanu ka ilaalinay min kulli shaydaanin, shaydaan kasta oo rajiimin la fogeeyey oo la nacdalay waanu ka ilaalinay samadii inay waxyigii wax ka soo maqlaan ama ay wax ku daraan ama wax ka dhimaan oo laga ilaaliyo. Oo berigii hore intaan nebiga lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam may badnayn xidigaha lagu tuuro shayaadiintu, dabadeedna waxyaabo badan bay malaa'igta kasoo maqli jireen. Markii rasuulka lasoo diray calayhi salaatu wasalaam ayaa samadii loo diiday waxbaba inay ka dhegeystaan. Ibliis baa loo tegay. Marka waxaa la yidhi, Ibliisow, dee meel allaale meel aanu fadhiisanaaba ma jirtaba, xidigaha lanala dhacay. Ibliis wuxuu waxbaa soo kordhay, hala baaro, waxbaa soo kordhay. Dabadeedna ciidankii baa la kala wada diray mashaariqu alardi wa maghaaribiha, bariga galbeed. Qolo markaa Maka ku beegnayd ayaa nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam oo salaad subax saxaabada tukanaya, Qur-aanka akhriyay. Waata qulxiye iyo lagaga warramay suurat Alxaqaafi, waid sarafna ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan, oo kuwii markaa Qur-aanka dhegeystay. Kadib baa dee ninkii loo tegay Ibliis, Markaasuu waa hawshaasaa soo korodhay oo ku ilaha wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lissamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Meelaan fadhiisan jirnay oo malaa'igta ka dhegeysan jirnay, maanta ninkii fadhiistaa yajid lahu shihaaban rasada, xidig loo diyaariyey ayaa ku dhacaya. Marka waxaas dhan waxaa loo sameynaya waxyigaa lagu ilaalinaya inaan waxba ku darin, waxba ka dhimin. Marka waxafidnaaha samadii waanu ilaalinay, waxaanu ka ilaalinay min kulli shaytaanin, shaydaan kastaanu ka ilaalinay oo rajiimin la fogeeyo, la nacdalay. Marka waxaa lagu tuuraya xidigta lafteedii maaha bay culimadu yidhaahdeen, waa markaa iftiin ka boodaya xidigta, waran laga tuurayo xidigta oo ku dhacaya ama dilaya ama dhaawacaya jinkii weeyaan. Ilaa man istaraqa asamca, ilaa man mid mooyaane istaraqa isagu dhufta asamca wixii uu markaa maqlayay mid dhufta mooyaane, oo fa atbacahu dabadeedna uu raaco ka daba tago shihaabun mubiinun, xidig cad uu ka daba tago. Shihaabkani waa baalkii laga tuurayay xidigta, kaasaa ku dhacaya. Marka haddii ay wax maqlaan, nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, saasay isku kor fuulaan shayaadiintu marka faaliyuhu uu dirsado, dabadeedna malaa'igta markay sanada dhegeysta ayaa xidiga lagu soo tuuraya. Waxaa dhici kartaa intaanay waxbaba markaa meeshii ka maqal amaba ayna soo gudbinin in xidigii ku dhaco, ay dhintaan ama dhaawacmaan. Waxaa laga yaabaa markay kelmaddii yareed maqleen inay soo tuureen, dabeedna xidigii uu ku dhaco. Marka midbaka ka hooseeyo usoo dhiibaya ilaa ninkii faaliyaha loo dhiibo midhii malaa'igta laga soo maqlay, 100 kalu isna ku dara. Dabeedna dadku malaayiinka beenaduu sheegay maba eegaane, midhii yarayd ee malaa'igta laga soo maqlay la rumaystay ee runta ahayd ayuunbay dadku rumaystaan, oo maalin heblaayo miyaanu in odhan sidaa oo inay sidaa noqon, saasay yidhahdaan dadku nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaa man istaraqa samca, ka markaa soo dhufta waxyaabaha maqalka ah ee malaa'igta uu ka maqlay, kaana fa atbacahu, kaa mooyaane, kaana fa atbacahu waxaa ka daba tegaya shihaabun mubiin, xidig cad baa ka daba tegaysa oo muuqata oo la arkayo, innaga indhaha ku aragnada iyadoo markaa la ganayo. Ilahi wuxuu walarda madadnaaha, dhulkiina waanu fidinay. Markaa sida inoo muuqata dhulku waa inoo fidsan yahay, laakiin de waa dhulku waa goob. Wa alqaynaa fiiha, dhexdeedana waxaanu dhignay rawaasiya, buura ayaanu dhignay lagu adkaynayo si aanu u dhaqdhaqaaqay. Wa ambatnaa fiiha, waxaananu ka soo saarnay min kulli shayin mawsuun, shay kasta oo qadaran oo qiyaasan ayaanu ka soo saarnay dhulkii. Dahabkii iyo fidadii iyo waxyaabihii la miisaamayey baa ka mid a. Wax walba oo dhulka ka soo baxaana wuu miisaaman yahay, uu qorshaysan yahay, uu qadaran yahay. Ilaahi subxaana watacaala cilmigiisa ayuu ku qorshaysan yahay. Waxaana dadka loo soo saaraya waa calaa xasabi alxaaja, kolba intay u baahan yihiin ayuu ku miisaaman yahay. Wajacalnaa lakum fiihaa, dhulkii dhexdiisa waxaanu idiin dhignay macaayisha, waxaad ku noolaataan ayuu Ilaahay, cunooyin iyo cabitaan aad ku noolaataan baan dhulkii idiin dhignay. Waman cidna waanu waxyaabaha lagu noolaado waanu u dhignay dhulkii, lastum idinku lahu aydaan ahayn biraasiqiina kuwa arsaaqaya, cidayna cid aydan idinku arsaaqaynna dhulkii waxaanu u dhignay waxay ku noolaadaan. Oo ciddaas waayo iyo xoolihii iyo ubadkaynu dhalanay iyo shaqaalihii inoo shaqaynayay, waxaasoo dhammi waa markaa kuwa aynaan inagu arsaaqaynin, Ilahay baa arsaaqay. Dhulkii baa Ilaahay markaa u dhigay iyagana iyo innagaba waxaynu ku noolaano. Marka dhammaan bani aadamku wuxuu u baahnaayoo dhamme dhulka yaallaan. Haddaad cunto u baahan tahay iyo haddaad cabitaan u baahan tahay, dhulku ku yaallaa. Miyuu jiraa wax meerayaasha kale kaaga xidha lagu odhan Jupiter mooyaane meel kale lagama helo cuntadaas? Ma jiro. Waana waxyaabaha ku tusinaya Ilaahi subxaana watacaala awooddiisa iyo cilmigiisa iyo jiritaankiisa. Gaaladu markay ka yaabeen suu caalamku u design garaysan yahay, uu inoogu diyaarsan yahay, waxay dhahdaan waa kawnun ucidda lana, waa caalam la inoo diyaargareeyey. Waxay dhahdaan yabdu ana alkawna kaana yaclamu biquduumina, waxaad moodaa caalamku inuu ogaa inaynu imanano, sida wax waliba ugu sii diyaarsan yahay. Daliilu itqaan baa la dhaha. Nin gaal ahaan jiray, weliba mulxid ahaan jiray oo Antony Flew la odhan jiray ayaa wuxuu kusoo islaamay, wuxuu Ilaahay jiritaankiisa ku qiray, muu islaamina, wuxuu Ilaahay jiritaankiisa ku qoray, tanuu ku qiray marka in wax walba sii diyaar garaysan yahay. Markii dambe wuxuu qoray markaa "There is a God", hunaaka ilaah, Ilahay baa jira. Wuxuu ku tusaaleeyey haddaad magaalo kala tagta buu oo lagu sii qabto qol hudheel lagaaga sii qabto, oo hudheelkii markaad timaado aad aragto furaashka meesha yaalla kii aad jeclayd qolkaaga yaalla inuu yahay, maxaad is odhanaysaa? Nimalaha way sir waafaqeen, soo ma? Haddana go'a saaran waa go'ii kuu saarna adiga eed jeclay, sawirka yara dul yaalla waa kii adiga qolkaaga yaalla. Suuliga markaad soo gasho saabuunta taalla waa taad isticmaali jirtay, shaambooga yaallana waa kaad isticmaali jirtay, tuwaalka yaalla waa kaad isticmaali jirtay. Haddana wuxuu yidhi TV-ga baad shiday, waxaad jeclayd oo dhan baa ka socda. Raadiyowga baad shiday, waxaad jeclayd oo dhan baa ka socda. Macnaheedu waa maxay? Qof si fiican u yaqaana waxaad jeceshahay Ayaa kusii diyaargareeyey, soo ma? Way iska dhacday, ma suuragalba? Way iswaafaqday, ma suuragalba? Probabilityga isku waafaqaysa aad buu u yiri. Caalamka noo nooca wax kastoo in u baahnayn baa diyaar ku ah. Macnaheedu waa maxay? Alla cilmi badan oo awood badan baa inoo sii diyaargareeyey si aynu ugu noolaano. Wain min shayin, shay ma jiro, ilaa hadduu jirana cindanaa agtayda waxaa ahaaday khasaa'inuhu, kaydkiisa iyo muftaaxyadiisa ayaa agtayda ahaaday buu Ilahay, shay kastaba. Wamaa nunaziluhu, kaydadkaana ma soo dejinno, ilaa biqadarin macluum, miqdaar la yaqaano oo kolba maslaxadda dadku say u baahan yihiin ah aynu usoo dejinaa buu Ilahi subxana wa tacala. Maalan roobka oo kale, dee intaan u baahanno Ilahay noo soo dejiya. Haddii laga badiyo waanu ku halaagsamayn, haddii laga yareeyana waynu ku halaagsamayn. Qorshe ayaa wax waliba uu kusoo degaya. Marka wa arsalnaa, waxaanu dirnay buu Ilahay yihi, alriyaaxa, dabaylihii, lawaaqixa, xaal ay yihiin kuwa rimanaya oo bacriminaya roobkii. Oo dabayshii waxay bacriminaysaa daruurtii, dabeedna markaasay daruurtii noqonaysaa mid biyo badan. Sidoo kale dabaylihii waxay bacriminayaan, riminayaan geedihii, lab iyo dhadigii bay isku keenayaan, markaasaa dhadigii uu dhalaya. Marka wa arsalna riyaaxa, waxaanu dirnay dabaylihii buu Ilahay yihi, lawaaqixa, xaal ay yihiin kuwa riminaya ama bacriminaya daruurihii iyo dhirtii. Faanzalna min asamaa, daruurihii waxaanu ka soo dejinnay maaan biyo, faasqaynaakumuuhu, markaasaanu idin waraabinay ayuu Ilahay yidhi. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, lahu, biyahaasi, bikhaasiniina, kuwa kaydiya ma tihidin, oo kuwa daruurta ku kaydiyana idinku ma tihidin, kuwa dhulka ku kaydiyana ma tihidin. Innaga shaqadeenna may tahay taas? Maya. Daruurtaasay noo haynaysa biyihii, Ilahay baa ugu talagalay. Ka waran haddii la daruurihiiba idinka dalooshameeno, meel bay ku daateen biyihii intii idinku soo socdeen, soo dhibaato may noqoteen? Marka Ilaahay baa inoo keydiyey. Sidoo kale markuu roobkii inoo da'ana, dhulkii bay inoogu keydsan yihin, oo tan riigga la qodanaya, waxaa la odhanaya intaasoo mitir baa biyo lagu gaadhay. Yaa kugu keydiya? Alla Ilahay baa subxaana watacaala kugu keydiyey. Marka wamaa antum, idinkuna ma tihin, lahu, biyaha aanu idin waraabinay, bikhaasiniina, kuwa keydiya ma tihidin. Wa ina annagu lanaxnu, annaga ayaa nuxyi noolayna wax, wa numiitu, annagaa wax dilna, wa naxnu, annagu waxaanu nahay buu Ilaahay yidhi, alwaarithuuna, kuwa dhulka u hadhaya ayaanu nahay markay dadku dhintaan kadib. Marka naxnudani waa Ilahay baa subxaana watacaala isweyneynaya. Naxnu waxaa loo isticmaalaa marna jamaca loo isticmaalaa, marna cid isweyneynaysa isticmaasha naxnu. Marka Ilahi subxana watacaala maadaamuu weyn yahay ayuu naxnu isticmaalaya. Wa innaa lanaxnu nuxyi wa numiit, annagaa wax dilna, annagaa wax noolayna, awooddiisay tilmaamaysa. Waana waxyaabaha Ilahi subxana watacaala uu la gaarka yahay inuu uu dilo wax nooleeyo. Cid hawshaas samayn karta ma jirto. Wa naxnu lwaarithuuna, annaga ayaa dhexdayna, oo waxa weeyaan marka dadkii la wada halaago ee dadka ay dhintaan, annaga ayaa usoo harayna dhulka baa Ilahi leeyahy tabaaraka watacaala. Walaqad calimna almustaqdimiina, wallaahi laqad calimnaa, waxaan ogaan, almustaqdimiina, kuwii horu maray, minkum, idinka mid ahaa. Walaqad calimnaa, xaqiiqaan waxaanu ognahay buu Ilahi yidhi, almustaakhiriina, kuwa dib dhacay ee markaasi waxa weye xagga dambe ka iman doonana waan ognahay. Oo xagga dhimashada iyo dhalashada, kuwii mar hore dhashay waqtigii Nebi Aadam iyo noolaana waan ognahay, iyo ummadihii ku dhowaa. Kuwa aakhiru zamanka iman doonana waan ognahay buu Ilahay yidhi subxaana watacaala. Wuxuu wada qorshaysayn Ilahay, wax loo wada ogyahay. Marka almustaqdimiin waa kuwii noloshoodu hormartay, almustaakhiriinna waa kuwa xagga dambe ka iman doona. Kuwa daacada Ilaahay ku horumaray iyo kuwa macsiyada ku dib dhacayna waanu ognahay, way soo gelaysaa iyaduna. Marka wa ina rabbaka, Rabbigaa, huwa, isaga unbaa, yaxshuruhum, soo ururin doona ummadahaasi, mustaqdimiinta iyo mustaakhiriintaba isaga Ilahay subxana watacaala soo ururin doona. Awooddiisa ayaa Ilahay kusoo ururin doona. Ku caaduu dhintay, ku la gubay, ku bahal cunay, ku bad ku dhintay, waxaba Ilahay subxana watacaala uu soo nooleynay. Inahu Ilaahay xakiimun, alla xikmad badan weeyaan, oo shay waliba halkuu ku habboon yahay dhiga, caliim, oo cilmi badan weeyaan Ilahay subxana watacaala. Marka cilmiga Ilahay waa waasic. Halka waxaa ka bilaabmaysa markaa qisadii Nabiyullaahi Aadam iyo Ibliis, waxaana laynoogu sheegayaa si cadaawadda Ibliis aanu u garanno. Walaqad khalaqna alinsaana, dhab ahaan bani aadamkii baanu abuurnay buu Ilaahay, waa Nebi Aadam. Waxaanu ka abuurnay min salsaalin, dhoobo qallalan oo sanqarhaysa ayaanu ka abuurnay. Salsaal waa dhoobo engegtay oo qallashay oo marka la garaaco sanqar samaynaysa. Min xama'in, ciid madoobaatay baanu ka abuurnay, masnuunin, oo isbedeshay ayuu Ilaahay. Marka xaalada ayuu maray Nabiyullaahi Aadam abuurkiisu. Markii ugu horreysay turaab, ciid baa laga abuuray. Ciidda laga abuurayna waa ciid caalamka noocyadeedii kala duwanaayo dhan laga soo qaaday: carro san, carro xun, tu fiican, tu aan wanaagsanayn, tu cas, tu madow, tu cad, intaasa laga soo qaaday. Dabadeedna ciiddii baa biyo lagu shubay, markaasuu tiin noqday, dhoobo. Dhoobadii baa engegtay, markaasuu noqday salsaal. Dhoobadii engegtay baa madoobaatay, markaasuu noqday xama.
Masnuunna waa taa isbedeshay. Marka waxaan waa xaalado ay ciiddu martee, ee ma aha wax kala duduwan maaha. Aayaduhu way iswaafaqsan yihiin. Oo salsaalin kalfakhaarna waa la mid. Fakhaar waa dherigii dhoobada laga samayn jiray ee marka la garaaco sanqari noocaasoo kale ay dhoobadii ay noqotay. Marka bani aadamkiina, Nabiyullaahi Aadam, maadaama carrooyin kala duwan laga abuuray, bani aadamkiina saas u kala duwanaaday, mid cas iyo mid madow, mid dabeecad wanaagsan, mid dabeecad xun, mid fiican, saas u qaybsameen iyaguna. Waljaanna, jinkiina, khalaqnaahu, waxaanu ka abuurnay, min qablu, Nabiyullaahi Aadam abuurkiisa ka hor, min naari samuumi, hanfigii markaa naarta ahaa ayaynu ka abuurnay buu Ilahay. Aljaan halkan abuljaan baa looga jeeda, jinka aabihii oo Ibliis ayaa isaga waxaanu ka abuurnay. Nabiyullaahi Aadam uu ka horreeyey isagu, abuurka Nebi Aadam uu ka horreeyey. Oo Nebi Aadam markan la abuurayay waa kii kolba gargaraacayey, mar afka ka soo gelayay, xagga dambe ka baxayay, intaan ruuxda lagu afuufin, ee isweydiinaya lahaa: "Wallahi wax weyn baa lagu abuuray, talo maxaa lagu abuuray?" Xasidnimadiisu markaas sii bilaabantay wada iyo nuqdatu dacfigiisa, weak pointska uu Aadam leeyahay, markaasuu sii akhristay isagu. Oo markan gudaha uu gelgelayay yuri: "Guda bannaan baad leedahay, si fiican baa lagu waswaasin karaa." Waa kelaa marka sii akhristay markaa isagu. Marka Nabiyullaahi Aadam abuurkiisa ka hor jinka maxaa laga abuuray oo Ibliis ah? Min naari samuumi, naartii hanfiga ahayd baa laga abuuray. Asamuum waa naar aan lahayn qiiq oo kulul oo gelaysa markaa daldaloolada jidhka gelaysa, taasaa laga abuuray markaa isaga. Waana waxyaabaha tilmaamaya inaanu ambiyada ka mid ahayn, ee malaa'igta inaanu ka mid ahayn. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, isagana dab baa laga abuuray. Waid qaala rabbuka, waxaad xustaa, Nebi Allo, markii Rabbigaa ku yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta, innii anigu khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan, bani aadam baan abuurayaa, waxaanan ka abuurayaa, min salsaalin, dhooba sanqadhaysa oo min xama'in, madoobaatay oo masnuunin, isbedeshay baan ka abuurayaaye. Fa idaa sawaytuhu, markaan dhammaystiro abuurkiisa, oo wanafaktu fiihi min ruuxii, ruuxdaydana aan ku afuufo, faqacuu lahu saajidiin, u dhaca idinkoo sujuudsan. Malaa'igta baa Ilahay saa ku yidhi. Bashar oo bani aadam waxaana bashar loogu bixiyey liduhuuri basharatihim, jirkoodaa muuqda. Xagga xayawaanada kale dhogor iyo wax saaran yihin, inaga jirkeennaa muuqda, saasaa markaa bashar loogu bixiyey. Sawaytuhu waa markaan abuurkiisa dhammaystiro, wanafaktu fiihi min ruuxi, ruuxdaydana aan ku afuufo. Marka ruuxda waa ruuxihii Ilaahay abuuray ayaa markaa ruux ka mida lagu afuufaya. Ruuxii ruuxdayda markuu Ilaahay leeyahayna waa idaafatu tashriif, waa la sharfaya. Naaqatullaahi iyo beytullaahi saasoo kale la macnaata. Beytkii Ilaahay waa lagu sharfaya, sooma? Hashii Ilaahay waa lagu sharfaya. Ruuxdayda markuu Ilaahay leeyahay waa ruuxdii Ilaahayna waa lagu sharfayaayo. Ruuxdu waa makhluuqada Ilaahay kama mid ah. Marka ruuxda Nebi Aadam la gelinayay waa ruux Ilaahay abuuray oo markaa la gelinayay bay ahayd, maaha wax Ilaahay subxana wa tacaala xidhiir la. Intaa markaan sameeyo ee uu dee samaysmo, uu waxa weeyaan abuurmo, ee ruuxdiina lagu afuufo, qof wax jira ahaado, marka ruuxda halkan sara laga soo geliyey oo ka Nabigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay, markii intani ay ruuxdii soo gashay laakiin weli lugihii ayna gaadhin, waa kii ka cisibi. Bani aadamka deg deg baa lagu qaatay. Khuliqa alinsaanu min cajal. Inaguna aabahena Aadam un baynu dee raacsan. Marka markii uu suli kac, marka ruuxda lagu abuubay la nooleeyo, faqacuu lahu, u dhaca isaga, saajidiina xaalaatihin, kuwa sujuudsan. Sujuudani markaa waa sujuudu takriimin wa taxiya. Aadam marka loo eego sujuud salaan lagu salaamay ahayd. Ilaahay baa ilaan amraya, amarka Ilaahay fulintiisa fulinayeenna sujuud cibaado ahayd. Culimada qaarna waxay yidhahdeen markaa Ilaahay bay u sujuudayeen malaa'igtu, laakiin qibladooda waxaa ka xigay Aadam. Marka Aadamna salaam bay u noqonaysa, Ilaahayna cibaaday u noqonaysa. Sujuudda cibaadada Ilahay unbaa iskale. Faqacu u dhacdaasina waxay tilmaamaysaa, culimada qaar waxay sujuudan la sheegaya waa foorarsiga yaraa een maalmihii hore soo marin. Qaarna waxay leeyihiin sujuud caadi oo madaxa dhulka la saarayahay, waayo faqacuu baa la dhaca. Dhicitaanku wuxuu tilmaamaya in madaxii dhulka la saaray. Marka sujuud cibaada oo Ilaahay loogu talagalay, Aadanna salaam u noqonaysa. Marka fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii baa sujuuday iyagoo Ilaahay adeecaya, Aadamna ku salaamaya. Kulluhum, dhammaantood, ajmacuuna, dhammaantood, waa la sii adkeynaya. Kulluhum waxay kuu sheegaysaa hal malag kama harin. Ajmacuunana waxay kuu sheegaysaa hal mar inay isla eegteen oo inay kala dandambeeyeen may ahayn kuwa kala dandambeeye may. Ajmacuuna waxay sheegaysaa hal mar inay markaa wada sujuudeen. Ilaa Ibliisa, Ibliis hase yeeshe, ilaada istitnaaga munqatic baa ka dhigaysa, ila Ibliis kama mid aha malaa'igtii. Ilaa Ibliisa, laakin Ibliisa, hase yeeshe Ibliis, abaa, wuu diiday sujuudii. Abaa, wuxuu diiday, an yakuuna maca saajidiina, kuwa sujuuday inuu ka mid noqdo, malaa'igtii inuu ka mid noqdo sujuudaysa ayaa uu diiday. Waxaan u diiday laba sababood: kibir iyo xaasidnimo. Dhinacuu iska kibrinay oo wuxuu isku arkay inuu isagoo ka fiican yahay, dhinacna wuu ka xaasiday Aadam, oo sidee markaas waxa weeyaan aan ugu sujuudaa buu lahaayo, Ara'aytaka hada aladii karamta calaya wakilaha. Marka waxyaabaha markaa dee Nabiyullaahi Aadam uu dheeraa Ibliis waxaa ka mid ah, Ilahay baa subxaana watacaala gacantiisa Nabiyullaahi Aadam ku sameeyey, ruuxdii uu abuurayna Ilahay baa subxaana watacaala geliyey. Intaa mu lahayn isagu markaa Ibliis. Qaala, dabeedna Ilahay wuxuu ku yiri, Ilahay wuxuu yidhi isagoo canaananaya Ibliis: yaa Ibliis, Ibliis oo maalaka, ay maa manacaka, maxaa kuu diiday, allaa takuuna, ay an takuuna, inaad ka mid noqoto, maca saajidiina, kuwa sujuudaya inaad ka mid noqoto, maxaa kuu diiday? Oo canaan. Qaala, wuxuu yidhi Ibliis yidhi: lam akun, maan ahaanin oo ima habboona, liasjuda, inaan u sujuudo, libasharin, bani aadam, khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin, dhoobo markaa sanqadhaysa, oo min xama'in, madoobaatay, oo masnuunin, isbedeshay. Anugu mid u sujuudaya maan ahaanin. Macnaheedu waa macnaha ka fiican. Aayado kale marka imika duu sarbeebayaa, aayado kale waa kii ku caddeeyay ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, waa kii yidhi. Doodiisuna waa dood jaban Ibliis. Horta amarka Ilaahi subxana watacaala qiyaas lagalama hor imaado. Markuu Ilahay waxaa samee ku yidhahdo, inaad adigu qiyaas iyo hawlo kala samayso wa faasidu lictibaar, waa qiyaas faasida kaas. Doodiisuna dee way jaban tahay oo dabka iyo ciidda marka la isbarbar dhigo, ciiddaa ka faa'iido badan. Dabka fudayd iyo gubid iyo dhibaato baa lagu yaqaana, ciiddana waxaa lagu yaqaanaa deganaanshiyo iyo nafci iyo faa'iido. Oo wata waxaasoo dhiro waxa weeyaan ciiddaasa ay noogu baxayaan. Labadoodana kala awood badan yihiin oo dabka baxaya dad ciid ku shubto baktee. Marka intaas oo dhinac bay culimmadu jawaab uga bixiyaan Ibliis in wixii doodiisu dood jaban tahay. Marka qaala, Ilahay wuxuu ku yidhi markaa: fakhruj minhaa, jannadii ka bax, ama malaa'igta dhexdoodii ka bax, ama samadii ka bax, intaba waa lagu macneeyey. Fa innaka, maxaa yeelay adigu, rajiimun, mid la eriyey oo la fogeeyey ayaa tahay, ka bax buu Ilahay. Wa inna calayka allacnata, nacdashii baa korkaaga ahaatay iyo naxariisteeda in lagaa fogeeyey, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta qiyaame la gaadhay. Marka hadalkan Ilaahay uu Ibliis la hadlayo maaha hadal naxariisa, ma waa hadal canaana. Hadalku marna waa ikraam iyo maamuus, marna waa canaan. Marka hadalka Ilahay uu la hadlay hadal lagu canaanayo oo lagu eriyey. Ilaa yowmi ddiin, ilaa qiyaamaha nacdasha ku saarantayna macnaheedu ma aha marka qiyaamaha la gaadho nacdasha way kaa dhammaanaysaa. Nacdashii cadaab baa kugu darsamaya marka aakhire la gaadho weyn. Oo nacdashii marka naxariistii Ilahay ka dheeraato, cadaab baad dee wax weeyaan ay isku bedelaysa. Qaala, wuxuu ibliis yidhi: rabbi, rabbigayow, fa andirnii, ii kaadi, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa laga gaadhayo maalinta dadka la soo saaray. Qaala, Ilahay wuxuu yihi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinaya ayaa tahay, ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa la gaadhayo waqtigii laisla garanayo, ilaa la gaadhayo. Marka waqtigaa laisla garanaya, culimadu waxay idhahdeen waa annafkhatu aluulaa, oo suurta hore la afuufayo, taas ku dhimanaya. Suurta koowaad marka la afuufo, gaalada wixii jooga oo dhan baa dhimanaya, soo ma? Ibliisna kuwaasuu raacay. Isagu markanuu lahaa fa andirnii ilaa yowmi yubcahuun, wuxuu doonayay inaanu dhimanba. Suurtaa hore marka la afuufana uu iska soo taagnaado, ta dambe marka la afuufay dadkii lasoo saaro un garoonka qiyaamaha la tago, ya aanu dhimanba, taasuu doonayay. Laakiin lagama yeelin. Ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqtiga la isla garanayo oo suurta koowaad ee dadku ay ku dhimanayaan ah, ilaa waqtiga waad joogaysaa bal. Marka ducadiisii in laga aqbalay Ibliis maaha macnaheedu in lagu maamuusay maaha, ee dhibaata ku tahay iminka. Waa cimrigan dheer muxuu keenayaa? Ila wuxuu ka shaqaynayaa gaalnime, dembigiisu inuu bato. Dembigiisu hadduu batona maxaa ka dhalanaya? Cadaabkiisu inuu bato. Marka dan uguma jirto horta Ibliis, hamoodin ducada marka laga aqbalay inay dan u tahay maaha. Dhinaca kalena ducadiisan in la aqbalay waxaa ku jirta imtixaan. Innagii baa laginagu imtixaamaya. Marka yaa Ilaahay rumaynayo janno gelaya, yaa imtixaanka ku dhacaya oo Ibliis raacaya oo naar gelaya, oo kii uga dhex khudbadaynaynu arkayna. Marka innagana imtixaan bay nagu tahay. Ibliisna cadaabkiisunbaa markaa ku badanaye, wax markaasi waxa weeyaan isaga dan u ah ma aha. Inuu Ibliis ilaa qiyaamaha suurtaa koowaad marka la afuufiyo uu joogayana, waxaa laga qaadanaya xaqa iyo baatilku inay legdamayaan ilaa qiyaami saaca. Legdankaasa u dhaxaynaya xaqa iyo baatilka, mar la kala nasanaya ma jirayso. Marka dadkii dee wan wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa inay cadaaladii iyo wanaaggii ka shaqeeyaan, ilan Ibliis iyo xertiisa waxay ka shaqeynayaan fasaadkii, inay dadka wan wanaagsanaana cadaaladda iyo naxariista iyo wanaagga ay ka shaqeeyaan inay laga maarmaan tahay bay tilmaamaysa. Qaala Ibliis wuxuu uhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, bimaa aqwaytanii, lumitaankaad ilumisaan ku dhaartaye, la usayinanna lahum, waxaan u qurxin doonaa, fil ardi, dhulka, wala uqwiyannahum, waanan lumin doonaa, ajmaciina, dhammaantood. Laba macno waa inoogu bannaan yihin. Bimaa aqwaytanii inuu qasam iyo dhaar tahay. Bimaa aqwaytanii, waxaan ku dhaaray, uqsimu biiqwaa'ika li, lumitaankaad ilumisaan ku dhaartay waa macne. Ama bimaa aqwaytanii, bisababi iqwaa'ika li, lumitaankaad ilumisay daraaddeed, la usayinanna lahum fil ardi, dhulkaan u qurxin doonaa.
Marka halkan mukaabaru samaynaya, wuxuu ka dhigaya inuu Ilaahay lumiyey. Ilaahay muu luminin Ibliis, isagaa lumay, oo isaga ayaa ogaan baatilka u doortay iyo amar diidada. Labada option bay u bannaanaayeen. Sujuud markii la lahaa, labada option bay u yaalleen: inuu sujuudana uu awoodayay, inuu diidana uu awoodayay. Lama qasbin. Isaga ogaan cunsuriyad iyo hawla ay qaadeen. Ninkii ugu horreeyey cunsuriyad sameeye weya ee cunsurkii laga abuuray ku faana. Cid kastoo cunsuriyad samaynaysa ama qowmiyad ku faanaysa ama midab ku faanaysa, Ibliis bay markaa daba socotaa. Dabeedna wuxuu ka dhigayaa in la qasbay oo la lumiyey buu ka dhigaya. Sidaa daraaddeed cid kastoo qadarka u xujaysata in la qasbay, Ibliis ba macallino. Qaar badan baa marka lagu idhaahdo Ilaahay ka cabso oo salaada tuku ku leey, Ilaahay baa i qoray inaanan tukanin, oo markaa ma lagu qasbay? Wuxuu ka dhigaya in la qasbay buu ka dhigaya. Hadhow tolo isaga haddaad dhirbaaxdo oo ku tira Ilaahay baa ii qoray inaan ku dhirbaaxo, maxaad ugu haysataa? Makaa yeelaya? Lama warramo, Ilaahay baa kuu qoray oo sii qornay inaad dhirbaaxdeen. Keligiisa inaad xaddo ma kuu ogolaanaya? Ilaahay baa kuu qoray. Adhi yar haddii la raaciyo, dacwada ma ka celinaya mise uu ku daawanaya? Ila Ilaahay baa u qoray dacwada inuu cuntee. Eeg, isaga markay soo gasho qadarkii in loo xujaysto ma ogola. Markuu macaasi walaaqanayana inuu qadarkii xujaysto doonaya, isma qabanayso. Marka Ibliis baa macallinku waa uga. Ibliis markaa wuxuu yihi: lumitaankaaga lumisaan ku dhaartay, la usayinanna lahum fi lardi, dhulkaan u qurxin doonaa. Marka adduunyaan ku mashquulin doonaa, awaamirtaadaan ka mashquulin doonaa. Dhulka markaa iyo adduunyada inuu ku mashquulinayo tilmaamo. Waxyaabaha xaqa kaa mashquulinayo o dhan, hadday tahay wax moobiladan lagu shubay oo daawanayso, iyo hadday tahay waxa weeyaan entertainment kale oo cibaadada kaa mashquulinaya, la usayinanna lahum fi lardi bay soo gelaysa. Waa shaqo shaydaan, marka iska jir. Wala uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantoodna waa lumin doonaa buuri, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaane, minhum ka mid ee almukhlasiina, la doortay, kuwa mooyaane inta kale waa lumin doonaa. Ibliis markuu sidan leeyahay qeybka ma oga, inuu qaar badan lumin doonana ma oga. Waa hadal iska sii yidhi uun, ilaa qeybka ma ogeyn. Laakiin sana u dhacday haddana. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu danna, malihii Ibliis baaba ku dhawoobay buu Ilahay dadkii, oo shaydaankiiba iska wada dabagalay caqli xumadooda. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin tanna wuxuu ka arkay markuu arkay in janno la abuuray ayuu gartay dee kulliba inay cidgelaysa dee jannadaas. Dabeedna markaasuu kasoo reebaya ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Qaala Ilahay wuxuu yihi: haadaa, in laydin soo celinayo oo aakhire laydin keenaya, siraadun, jid weeyaan, calaya, aniga korkayga saaran inaan caddeeya, oo mustaqiimun, toosan weeyaan. Ina cibaadii, addoommadayda wan wanaagsan, laysa laka calayhim, korkooda kuguma sugnaanin, suldaanu, awood kuma lihid aad ku lumiso, ilaa man ittabacaka, laakiin hase yeeshee man ittabacaka, kuwii ku raacay ee min alghaawiina, kuwii lumay ah, kuwa awood baad ku leedahay. Awoodda uu ku leeyahayna maaha awood uu ku muquuninayo sidii hore noo soo martay. Maa kaana lii calaykum min sultaan, waa kii awood uu ku muquuninaya ma aha, xujo uu tusaya ma aha, laakiin iyagu maadaama ay lumeen, iyaga isku dhiibay shaytaankii oo hoggaanka iyaga shaydaanka u dhiibtay. Marka alghaawiin baa la yidhi, kuwii lumay soma, lumitaankii lumeen baa sabab u ah inuu shaydaanku ka adkaado. Laakiin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidhi lahaayeen, ina kayda shaydaani kaana daciifan baa meesha iman lahayd. Ka iyaga halkaas dhigay kuwan. Iminkana qaar badani shaydaankeeda caabudaan badi, cabadatu shayaatiin baa la dhahay, caadi bu kuwa u kaxaystaba iyaga. Waina jahannama, jahannami, la mawciduhum, ballankooda weeyaan kuwa ku raacay, ajmaciina, dhammaantood. Lahaa waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin, albaabo toddoba ah ayay leedahay. Likulli baabin, albaab kastaba waxaa u sugnaaday, minhum, kuwan ku raacay xaggooda waxaa uga sugnaaday, juz'un, qayb, maqsuumun, la qaybiyey baa u sugnaaday. Marka albaabadan toddobada ah ee jahannami ay leedahay waxay tilmaamaysaa dadka jahannamo gelaya inay badan yihiin oo hal albaab kuma filna. Dabadeedna toddoba albaab baa loo sameeyey, qayb walbana koox baa ka gelaysa. Likulli baabin, albaab kastaba waxaa u sugnaaday, minhum, qoladan ku raacday waxaa uga sugnaaday, juz'un maqsuum, qayb la qaybiyey oo diyaarsan ayaa markaasi waxa weeyaan u sugnaatay. Yuhuudda albaab bay ka gelayaan bay culimada qaar leeyihiin, mushrikiintu albaab bay ka gelayaan, kiristanku, kuwii dabcaabudka ahaa, kuwii noocyadii, mu'miniintii dambaabtay albaab gaaray ka gelayaan, hadhow waa laga soo saaraya iyaga. Marka waa toddoba albaab. Culimada qaar waxay waa toddoba dabaqadood ayay xataa naartu sii tahay: jahannama, lada, xutama, saciira, saqara, jaxiima, haawiya, oo saa usii kala hooseeya. Mid waliba ta ka hooseyso ayay kasii cadaab kulushahay. Marka kadib markii Ilaahay subxana wa tacala ka warramay kuwii naarta gelayay, mu'miniinta baa laga warramaya, soo qofku ugu dhexeeya bayna alkhawfi waalraja. Ina almuttaqiina, dadka Alla ka cabsaday, fii jannaatin, jannooyin bay ku dhex sugan yihiin, wa cuyuunan, iyo ilo. Udkhuluuha, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanaya iyadoo la sharfayo, udkhuluuhaa, gala jannadii, bisalaamin, ay musaaxabiina bisalaam, iyadoo nabadgelyo laydin raaciyey gala jannadii, aaminiina, xaala aad tihiin kuwa aamina, wax kastoo dhibaataa aamin ka ah xaala aad tihiin gala baa lagu odhan doona.
Marka udkhuluuha amarkaasi waa amru takriimin, waa amar lagu maamusayo. Bisalaam laba macnoba way koobsanaysaa. Bisalaam, idinka oo nabadgelyo kaga sugan wax kastoo dhibic iyo wax kastoo cabsiya, ama bisalaamin, iyadoo salaan la gala oo aad isa salaamaysaan oo malaa'igtu idin salaamayso oo Ilaahay idin salaamayo, salaantaas iyadoo idinla socoto gala. Aaminiina xaalatiin kuwa aamin. Ilahi wuxuu wanasacna, waxaanu ka siibnay, maa fii suduurihim, laabahooda wixii ku jiray oo min ghillin, xiqdiya oonu ka saaray, ikhwaanan, xaal ay walaala yihiin, calaa sururin, xaal ay yihiin kuwii sariira ku dul sugan, mutaqaabiliin, oo iska soo horjeeda. Marka jidka siraad lasoo dhaafo oo mu'miniintu jidka siraad ay soo dhaafaan oo jahannamo dul yaalla, jannadiina ayna weli gaadhin, meel istaba la joojinaya. Marka halkaa istabta ah ayaa qof kastaba ciddii wax ka tabanaya baa loo kala jaraya. Lama rabo jannadii in la galo adigoo caloosha qof wax ugu haya. Maxaad ka tabanaysaa ninkan? Waxa waa lagaaga jaraya, kan kalena waa looga jaraya. Nabigu wuxu uhi: faidaa hudibuu wa nuquu, marka la kala hufo, la kala haadiyo, la nadiifiyo, qalbiyadooda nadiif noqdaan, udina lahum fi dukhuuli iljanna, markaas jannada loo ogolaanaya inay galaan. Marka xaqdigoo laga saaray, quluubuhum ka qalbi rajulin waaxid buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, qalbiyadooda hal qalbi bay isku yihin. Calaa sururin, sariir ayaa ay saaran yihin, markaasa mutaqaabiliin ay iska soo horjeedaan. Qof qadaadkiisa aad arkaysaa ma jirayo, iyo qof intuu kugu xanaaqo dhabarka kuu jeedinayo ma jiraan. Sariiro saa u wareegaya ayaa la fuushan yahay, oo marka uma baahanaysidba inaad markaad hataa ka tegayso inaad dhabarka usii jeediso uma baahanaysid. Marka mutaqaabiliin iska soo horjeeda. Laa yamasuhum, ma taabto, fiiha, jannada dhexdeeda, nasabun, wax daali ma taabto. Waayo wixii lagu daalayay, sababihii lagu daalayay o dhan baa meesha ka maqan, dabeed daal ma imanayo. Wamaa hum, mana aha, minhaa, jannada, bimukhrajiina, kuwa laga saaray. Weligood yaallood bay ku jireen ku nimcaysanay. Nabbi cibaadii, addoommadeyda waxaad uga warantaa, annii ana alghafuuru, inaan ahay Allaha dembi dhaafista badan ee alraxiimu, naxariista badan inaan ahay u sheeg. Wa anna cadaabii, cadaabkayguna, huwa, inuu yahay, alcadaabu laliimu, cadaabka ugu xanuunka kululna u sheeg. Si addoommadii ugu dhexeeya bayna alkhawfi waalrajaa. Dhinac inaad ka cabsataa la rabaa marka cadaabka aad maqasho, si aad dembiyada iskaga ilaaliso. Dhinacna waxaa la rabaa inaad Ilaahay rajayso marka naxariista lagaaga warramo, si aad camalka wanaagsanaa ugu dadaasho. Laakiin haddana halkan sida kuu muuqata waxaa lasoo horreysiiyey makfiro, dembi dhaafkii, naxariistii, ila iyaga ka badane. Halkan Ilaahay wuxuu ihi innii buu hadalka ku adkeeyey. Innii iyo ana iyo alghafuur iyo alraxiim, alba labadooda la geliyey. Intuba hadalkaa lagu adkeynaya naxariista Ilahay, dembi dhaafku inay badan yihin baa lagu sheegaya. Halkan wa ana cadaabii buu Ilaahay muu odhan wa ana almucadibu, Allah wax cadaabayaan isaan, wa ana cadaabii, cadaabkayga unbaa. Marka intuu Ilaahay wax cadaabayo iyo intuu naxariisto ayaa badan. Wanabihum, waxaad uga warantaa, can dayfi Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim martidiisii warkoodii uga waran. Dadka markaad waxa weyan Qur-aanka dee waxa weyan aad u sheegayso. Id xilli xus markaa nebi Allow dakhaluu ay usoo galeen martidaasi calayhi Nabiyullaahi Ibraahim oo faqaaluu ay yidhaahdeen: salaaman, ay nusallimu calayka salaaman, salaam baanu ku salaamayna. Qaala wuxuu yidhi: innaa annagu minkum idinka wajiluuna, waan idinka cabsanayna. Marka sheekada waa laynoo soo gaabiyey, Suuratu Huud baa lagu soo faahfaahiyey. Markay salaameen, isna waa kii salaam ka fiicantooda salaamay, waa kii u keenay markaas waxa weeyaan cunto, waa kii u keenay cuntadii. Markay cuni waayeen ee uu yihi: innaa minkum wajiluun, waan idinka cabsanayna. Oo berigaa hore qofka martida iyo hadduu cuni waayo cuntadaada, shar iyo dhibaata ayuu la socdaa buu macnuhu ahaan jiray. Dabeedna uu ka cabsaday. Qaaluu waxay ku yidhahdeen: laa tawjal, ha cabsan, maxaa yeelay innaa nubashiruka, waxaanu kugu bushaaraynaynaa, bigulaamin caliimin, wiil cilmi badan baanu kugu bushaaraynayna, oo Nabiyullahi Isxaaq. Nabiyullahi Ismaaciilna bigulaamin xaliimin, wiil dulqaad badan, ila isagoo ti la gowracayey gowrac uu ogolaaday, dulqaad bay tilmaamaysa. Caliimna waa Nabiyullahi Isxaaq. Qaala dabeedna wuxuu yihi: abashartumuunii, miyaad ii bushaarayseen, calaa an massaniya alkibaru, ay maca an massaniya alkibar, iyadoo taa ay weheliso inay da'diina itaabatay, miyaad ii bushaaraynaysaan? Ee fa bima tubashiruun, bal maxaad iigu bushaaraynaysaan buuri. Qaaluu waxay dhahaan: basharnaaka, waxaanu kugu bushaarayn, bilxaqi, xaq iyo run baanu kugu bushaarayn iyo yaqiin. Ee falaa takun, ha noqon, min alqaanitiina, kuwa quustaha ka mid noqon. Marka Ilahay awooddiisa doo garanaya Nabiyullahi Ibraahim markuu su-aashan weydiinayo waa su'aalu tacajub, waa su-aal markaa tacajubu la socdee. Yani wuxuu isweydiinaya talow ilmaha sida lagu siin doona, adigii da' baa tahay oo inaga nidhi wuxuu ahaa 112 jir, islaantiisii wamra'atii caaqir oo kii lahaa, islaanteedii waa madhalays, waa da' iyaduna labaa isku biiray, inay gabowday iyo inay madhalays ahayd, anigiina odayga gaboobay baana. Marka talow qaabkeeday ku iman doontaa? Wuxuu weydiinayaa bal kayfiyada sida wax imanaya, in waxaan imanayaan iyo inuu Ilaahay awoodo intaba uu garanaya, laakiin qaabku noqon doono talow sidee wax loo dhalinyar baa dib lanooga dhigi doonaa, markaasaanu dhali doono talow, mise annagoo san u waaweyn ba ilmaha Ilaahayna siin? Qaabkii markaa wareysanaya. Marka waxay ku yidhahdeen: xaqiyo run baanu kugu bushaaraynay, kuwa quustaha ka mid noqon. Qaala Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yihi: waman yaqnadu, ay wamaa yaqnadu, kama quusto, Min raxmati rabbihi, naxariista rabbigii, ila adaalluuna, kuwa lumay gaalada ah mooyaane, cid kaloo ka quusataa ma jirto. Waa naxariista Ilahay qofku inuu ka quusta waxay tilmaamaysaa dee awooddii Ilaahay baanu qofkaasi yaqiinsanaynba. Ilaan qofkan quusanaya waa qof inaanu Ilaahay waxaan u qaban karaynin aaminsan, sooma? Marka awooddii Ilaahay iyo cilmigii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay buu duraya, saasuu ku gaaloobaya marka waa qofku quusto. Marka marnaba inaanu qofku quusanin mu'minka ayaa aayaddu ay tilmaamaysa. Gaalada lagu yaqaano marka, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Dabeedna Nabillahi Ibraahim wuu fahmay qaabkii malaa'igtan u socdeen, bushaare kaliya inayna ula imanin ayuu dareemay. Qaala wuxuu yihi: famaa khatbukum, arrinkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, malaa'igtan lasoo diray, yani maxaad u socoteen? Bishaaradan waxaan hayn baad kolle u socoteen, maxaad u socoteen? Khatbigana waxaa loo yaqaana arrinka weyn. Qaaluu waxay idhahdeen: innaa ursilna, annaga waxaa lanoo diray, ilaa qowmin mujrimiina, ay ilaa ihlaaki qowmin mujrimiina, duul dembiilayaalo inaanu halaagno ayaa lanoo diray. Ilaa aala Luutin, laakiin hase yeeshee aala Luutin, reer Luut, inaa anagu lamunajuuhum ajmaciin, dhammaantood waanu badbaadin doonaa bay idhahdeen. Ila imra'atahu, xaaskiisa mooyaane, qadarnaa, iyada waxaanu ogaanay, inahaa iyadu la min alghaabiriina, kuwa ku hadhaya cadaabka inay ka mid tahay. Istinaayo badan bay daba dhigeen. Qowmka mujrimiinta horta Nabiyullaahi Luut iyo intii diintiisa ku raacday kuma jiraan oo la badbaadinaya, lamunajuuhum ajmaciin. Kadib aalu Luut waxaa soo galay. Inta badan culamadu waxay dhahdaanba Nabiyullaahi Luut waxaa rumeeyey labadiisii habloodu, saasa aalu Luut loo leeyay. Marka dee faamiligiisii baa loo fahmaya aalu Luut, faamiligiisina xaaskiisa baa ku jirta, xaaskiisuna gaalad bay ahayd. Iyadiina marka waa laga soo reebay, ila imra'atahu, iyada qadarna waxaanu ogaan inaha la min alghaabiriina, kuwa ku hadhaya inay tahay cadaabka. Marka qof nebi baa dee qabay iyo waxba u taramayso qofkii, taas halkaad ka arkaysaa. Marka aal qofka ugu horreeya soo gelaya oo qofkii reer hebel haddii la yidhaahdo, dee aabbihii reerka lahaa qofka ugu horreeya soo gelaya ayuu noqonayaa marka. Waayo, falamaa jaa, markuu u yimid, aala Luutin, reer Luut, almursaluuna, ambiyadii lasoo diray markay u yimaadeen. Halkan aala Luut waxaa looga jeedaa Luut un keliyun baa looga jeeda. Falamaa jaa, markay u yimaadeen, aala Luutin, ay Luutan, Luut markay u yimaadeen, almursaluuna, ambiyadii lasoo, malaa'igtii lasoo diray markay u yimaadeen, qaala wuxuu uhi: innakum, idinku, qowmun duul baa tihiin, munkaruuna, aanan garanayn. Marka waxay ugu yimaadeen qaab inama dhalinyara oo aad u qurux badan bay iskaga soo dhigeen. Dabeedna wuxuu ihi: qaar aanan garanayn ayaa tihiin. Ambiyadu qeybka ma oga intuu Ilaahay ka ogeysiiye mooyaane. Wuxuu moodayay marti caadi. Qaaluu waxay idhahdeen: bal taa ka kaalay, ji'naaka, waxaanu kuula nimid, bimaa cadaabkii, kaanuu ay ahaayeen qowmkaagani, fiihi dhexdiisa, yamtaruuna, kuwa ka shakiya. Isku sheegeen oo lagu soo gaabiyey sheekada waa markay isku sheegeen. Marka waxaanu kuula nimid bimaa cadaabkii, kaanuu ay ahaayeen gaaladani, fiihi dhexdiisa, yamtaruuna, kuwa ka shakiya. Cadaabkay ka shakisanaayeen inuu u imanayo in kale ayaanu wadnaaba. Wa aataynaaka bilxaqi, xaq baanu kuula nimid iyo cadaabkii, wa ina anaguna la saadiquuna, kuwa run sheegay ayaanu. Ee fa asri, waxaad guuro gelaysaa, biahlika, ehelkaaga guuro geli, waa labadiisa hablood, biqidcin min alleyl, habeenka qayb ka midii markay tagto guuro gala. Qisada faahfaahsan Huud bay nagu soo martay. Marka habeennimada waxaa loo guuro gelayaa si aan loo arkay. Wattabic, waxaanad raacdaa, adbaarahum, gadaashoodana raac, xaggooga dambe oo aduu daba soco, xaggooga dambe aduu ka dambee. Inuu ka dambeeyo markaa dee macnayaal badan baa ku jira oo ay ka mid tahay inaana cidi hadhin. Hadduu qof hadho inuu de gacanta soo qabta la rabaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam marka safar la yahay isagaa ugu dambeyn jiray rasuulku, si qofkii wax ku dhaceen ama gaadiidkii ka xumaaday ama waxa weeyaan si usoo gacan qabto. Waana qofka qaa'idka ah, hogaamiyaha ah, wax laga rabo. Lama rabo inaad adugu halkan AC uu kugu baxayo, ciidankaagana meelaha yaabeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu howlaha gacantu la qaban jiray oo godka xataa wakii la qoday. Marka ciddii hadha inuu gacanta soo qabtaa ayuu xagga dambe u marayaa. Arrin cabsiya hadduu jirana inta badan qofka ugu weyn meesha ayaa dee waxa weeyaan baashira. Marka wuxuu u dambeynayaa xagga dambe mar walba, dee dhibaata laga baqda inay ka timaado isagaa kaga gudbanaanaya. Sidoo kale xagga dambe ha eegina la yidhi, inayna eegin ayuu dee ka ilaalinaya. Oo qofkii la nebigeebaba ka dambeeya, xagga dambena ha eegin baa la yidhi. Marka dee nebigaaba ku qabsan baa qofku is odhanaya oo xaggiisu iskaga sii jeedaya. Macnayaal badan baa ku sugan noocaas. Walaa yaltafit, yaanu daymoonin, minkum, xaal idinka uu idinka mid yahay, axadun, qofna yaanu daymoonin. Marka xagga dambe ha eegin, speedkii qofku ku socdaa dhinmaya. Waxaa laga yaabaa qowmkiisi inuu xogaa u naxo, inaad gaalo u naxdana lama rabo, cadaabkii inuu kusoo gaadhaaba laga yaabaa. Xaggaa usii jeeda marka. Wamdu, waxaad u socotaan, xaytu tu'maruuna, meesha laydin amrayna u socda. Malaa'igtu inay la socotay tilmaamaysa bay culimadu yidhahdeeno, xaggaa iyo Shaam ayaa la amray inay tagaan. Ilahi wuxuu: waqadayna ilayhi, waxaan u waxyoonay Nabiyullaahi Luut, daalika alamra, arrinkaas waan u waxyoonay. Oo muxuu ahaa arrinka loo waxyooday? Ana daabira haaulaa'i, Kuwan cidhibtooda dambe, maqtuucun waa mid la jarayo, musbixiina markay waa beriistaan. Taasaa loo waxyooday Nabiyullahi Luut. Marka dalika alamra fasirkeedu waa ana daabira. Waqadaynaa ilayhi, waxaan u waxyoonnay, dalika alamra, arrinkaasaan u waxyoonnay. Waa arrinkee? Ana daabira haaulaa'i, kuwan cidhibtoodu ama kuwan ka ugu dambeeya, maqtuucun waxaa la jari doonaa, musbixiina markay waa beriistaan. Ina mawcidahum asubx watiina soo martay. Wajaa waxaa yimid ahlulmadiinati, magaaladii ehelkeedii baa yimid, oo Saduum baa magaceeda loodhan jiray. Yastabshiruuna, xaal ay faraxsan yihiin oo bushaaraysanayaan. Marka sheekada waa lasku kaa gadaal mariyey. Waa markii martida uu waday, malaa'igtu martida iska soo dhigaan, magaaladii ay yimaadeen, waa tii xaaskiisu fashilisay sirtii. Tiri Luut maanta waxa uu yimid niman quruxda la yaabo, iyagoo markaa bushaaraysanaya ay yimaadeen. Hadda inay xumaantii sameeyaan bay rabaan. Qaala, dabeedna wuxuu yidhi: ina haaulaa'i, kuwani, dayfii, martideedii weeyaan, falaa tafdaxuun, hay fadeexadeennina, ila qofka martidiisi la farxumeeyey waa qofkii aan waxba u hadhin. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, walaa tukhzuuni, oo hay dullaynina oo haygu fadeexadeennina meesha. Marka waasic diiniya iyo waasici curfiga labadaba u sheegay. Wattaqu llaha, war diina haydin qabato, alla ka cabsado, waxaana samaynina. Haddayna taasi idin qabanayna, bal curfiguna haydin qabto oo walaa tukhzuuni, haygu fadeexadeennina martideedi, ila qofaan diin lahayn baaba xataa intaa xeeriyey. Qaaluu, waxay idhahdeen: awalam nanhaka, miyaanaan kuu diidin, can ilcaalamiina, caalamkan inaad marti qaado miyaanaan kuu diidin? Anagu hore maanaan kaaga saxiixin qof isku marti qaadi? Dad marti qaado annagu xumaantii baanu samaynanaa. Wuxuu bay markaa dee iyagu meel marinaya. Qaala, dabeedna wuxuu ku yidhi: haaulaa'i, kuwani, banaatii, hablahaygi weeyaan. Ama hablihiisii uu dhalay buu u jeedaa ama hablihii qabiilku u jeedaa, waayo nebigu aabba ayuu uga dhigan yahay qabiilka ee guursada macnuhu weeyaan. In kuntum, haddii aad tihiin, faaciliina, kuwa wax samaynaya. Lacamruka, ayuu Ilahay yidhi, lacamruka, noloshaadaan ku dhaartay, lacamruka qasamii, noloshaadaan ku dhaartay Nebi Maxamedow, inahum, nimankaa gaalada ahaa, lafii sakratihim, sakhradoodii ayaa, yacmahuun, ay ku dhex wareersan yihiin. Sakradda marka la sheegaya, sakhradan waa sakratu shahwa, shahwadii baa madax martay, meel allaale meel ay joogaan isma ogaa, inay xumaanta sameeyaan baa raba. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxay tilmaamaysaa qiimaha Ilahay agtiisa uu ku lahaa. Ibn Cabaas baa wuxuu yihi: maa khalaqa Allahu wamaa dara'a wamaa bara'a nafsan akrama calayhi min Muxamed, wamaa samictu Allaha aqsama bixayaati axadin hayr. Cid ka karaamo badan Nebi Maxamed Ilahay mabu abuurinba, cid uu noloshiisa ku dhaartay uu Nebi Maxamed ahayna ma jirto. Nolosha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nolol qiimo badan bay ahayd oo injaazaad ay ka buuxaan, cibaado, cilmi, jihaad. Saasuu Ilahay ugu dhaaranaya: lacamruka, noloshaadaan ku dhaartay Nebi Maxamedow, inahum, nimankan gaaladii, la fii sakratihim, sakhradoodii ayaa, yacmahuun, ay ku dhex wareersan yihiin. Marka sakratu lcishqi ka sakrati alkhamra bay culimadu yidhahdaan. Cishqigu inuu qof cid caashaqo, sakhradda ay yeelataa ta khamriga oo kale weyn. Waa kuwan dee hadhow toola wada calaacala marka lagaga baxo, noloshii bay igu madoobaatay, sana igu dhacdayo, kana noqdayo. Intuu marka hore isagu iska laalaadiyo, cid aan loogu talagelinba inuu iska laalaadiyo. Faakhadatum, waxaa qabatay, assayxatu, qayladii baa qabatay oo Malaku Jibriil baa ku qayliyey, mushriqiina, markay qoraxdu usoo baxaysay, qorax soo bixi markay sii gelayeen ay gudagelayeen ayaa sayxadii iyo qayladaasi ay qabatay. Marka culimadu waxay leeyihiin waa berigiin cadaabkuu ku bilaabmay, ilaa qoraxdu ay soo baxaysay cadaabkuu ku socday. Marka fajacalnaa, waxaanu ka dhignay, caaliyaha, xaggeygii sare, saafilaha, xagga hoose, dhinaca kale loo rog, kor baa loo qaado, samadan adduunyada la gaarsiiyey, bas xagga kale loo soo rog. Wa amtarnaa calayhim, waxaanu ku sii daynay, xijaaratan, dhagaxaan, min sijiilin, dhoobo la dubay ka samaysan. Ina fii daalika, cadaabka nimankaa ku dhacay waxaa ku sugan, la'aayaatin, cibro qaadasho ayaa ugu sugan, lilmutawasimiin, kuwa markaasi eegaya, cibro qaadanaya ee wax calaamadsanaya ee fikiraya, cibra ugu sugan. Mutawasim waa dadka markaa dee wax eegaya, wax u fiirsanaya. Firaasadii baa halkaa ku jirta. Marka firaasadu firaasa sharciyana way jirtaa, mid fitrigana way jirtaa. Firaasadu waa inuu qofkani muuqaalkan guud uu daliishado wax kale xagga dambe ku jira. Maalan qof buu arkaya, markaasaa Ilaahi subxana wa tacala nuur buu qalbigiisa qofkan gelinayaa. Taas wuxuu ku garanayaa qofkaas maalan qof wanaagsan inuu yahay, qof xun inuu yahay, cidimo uma sheeginba. Sida ninkii dee indhaha la'aa ee alla kacabsiga badnaa, ninka gaalkii markuu salaamay yidhi gacanta ay salaamto waa gacan gaal, gacan muslima. Waa firaaso noocay badan tahay, waana dee kutubna waa laga qoray. Marka wa inaha, magaalooyinkii reer Luut, la bisabiilin, waxay ku taallaa waddo, muqiimin, toosan oo sugan oo la yaqaano oy sii maraan inay ku cibro qaataan. Ina fii dalika, arrimaha lasoo sheegay, la aayatan, cibro qaadashaa ugu sugan, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta. Wain kaana, ay waina shana walamr, arrinkuba wuxuu yahay, kaana, inay ahaayeen, asxaabul aykati, kaynta kuwii u saaxiibka ahaa, wa qowmu markaa Shucaybe, la daalimiin, daalimiin bay ahaay markay xaqa qaadan waayeen. Fantaqamnaa minhum, waanu ka argoosannay Oo kii Ilahi subxana watacaala dhulka ku gariiriyey. Wa inahumaa, labadoodaasiba, qowmu Luut iyo qowmu Shacayb, la biimaamin mubiinin, dariiq cad bay ku sugan yihiin, dariiq cad bay ku sugan yihiinoo meelahay deganaayeen waa meel la maro la yaqaano oo qolyahan Qureysheed way maraanba, may ku cibro qaataan baa laleeyahy. Wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyl, habeen iyo maalin baad sii martaan maad ku cibro qaadataan baa laleeyahy. Walaqad kadaba, xaqiiqaan waxay beeniyeen, asxaabulxijri, kuwii toga u saaxiibka ah, waa qowmu Thamuud, almursaliina, rasuulkii loo soo diray beeniyeen. Almursaliin jamc baa laga dhigayo, dee hal nebi qofka beeniyey ambiyadii dhan inuu beeniyu ka dhigan yahay, ila ambiyada diintooda mid keliya. Marka rusushii dhan bay beeniyeen baa Ilahay subxana watacaala uu waxaa looga jeedaa Nabiyullahi Saalix bay beeniyeen. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, aayaatina, aayaadkaygii oo hashi ay ka mid tahay, fa kaanuu canha mucridiin, kuwa ka jeedsada bay ahaayeen oo ku cibro qaadan waaye. Wa kaanuu, nimankan waxay ahaayeen, yanxituuna min aljibaal, buuraha waxay ka qoran jireen, buyuutan, guryo, aaminiina, xaal ay aamin yihiin, cadaabka Ilaahay aamina ka yihiin, guryahaasi inay ku dumaan ay aamin ka yihiin, cimrigoodaa dheeraa. Guryaha yare samaysan jiray taadhooyinka ayaa meelba gaadhsiin waayeba oo kolba baaba'a. Markaasina waxan baynu iska dayno, buuraha aynu guryo ka qodan. Awood bay lahayn, dee ilbaxnimada halkay ka gaadheen baa la tilmaamay. Nimankii sidaa ilbaxnimada halkaa ka gaadhay awooddaa lahaa, fa akhadathum asayxa, qayladii baa qabatay, musbixiina, markay waa berisanayeen. Famaa aqnaa canhum, waxba umuu tarin, maa kaanuu, waxay ahaan, yagsibuuna, kuwa kasbada. Guryahay dhisanayeen, ilbaxnimadii, awooddii, wixii waxba u qaban weyn. Kuwii sidaa u awoodda badnaa buu Ilaahay halaagay, kuwan ka awoodda yar maxaad u malayn marka? Wamaa khalaqna asamaawaati walard, cirka iyo dhulka maanaan abuurin, iyo wamaa baynahuma, inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq baan u abuur, in Ilahay subxana watacaala lagu aqoonsado, dabadeedna qofku Ilahay subxana watacaala caabudo. Wa ina saacata, qiyaamihiina, la aatiyatun, mid imanaysa weeyaan, ee fasfax, iskaga jeesa nimankan, asafxa aljamiil, jeesashada wanaagsan iskaga jeeso. Marka waa intaan dee jihaadka la waajibin, jeedsiga wanaagsana la sheegayaa waa midaan cabasho lahayn, waxba ha cabane dhibaatada kugu samaynaya. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa, isagunba, alkhallaaqu, Allah wax abuura, shay walba abuura ah, alcaliimu, Allaha cilmiga badan isaga ayaa ah. Walaqad aataynaaka, xaqiiqahaan waxaanu ku siinay, sabcan, toddoba ayaanu ku siinay, toddoba aayadood oo min almathaaniy, kuwa soo noqnoqda ah, waalqur'aan alcadiim, qur'aankii weynaana waanu ku siinay, oo faatixadii. Oo saxaabigii la odhan jiray Abu Saciid Raafic ibn Lmucalla ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku barayaa, alaa ucallimuka acdama suuratin fi lqur'aan, suuradda qur'aanka ugu weyn ma ku baraa? Markaasuu yihi haa. Marka masaajidka ka baxnaan ku baraya buuri. Masaajidka markay kasii baxayeen ayuu nabigu iloobay. Markaasuu saxaabigu yidhi, rasuulka Ilaahi, adiga lahaa waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn qur'aanka, dee ii sheeg. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, waa faatixada, hiya asabcu almathani waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiituhu. Toddobada aayadood soo noqnoqda weeyaan, qur'aanka weyn ee Ilaahay ay siiyeen waa faatixada. Marka sabcan oo toddobada aayadood ay ka kooban tahay faatixadu, min almathani way soo noqnoqotaayo, ragcad kasta waa la akhriya faatixada, markaad ugu yartahay 17 jeer baad akhrida shanta salaadood faralka. Waalqur'aan alcadiim, qur'aankii weynaana waanu ku siinay, waa isla faatixadii qur'aanka weynina, min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Marka qiimaha faatixadu ay leedahay laga qaadan, waa suuradda keliya ee qofka ay waajib ku tahay inuu xifdiyo oo uu barto. Suuradda qur'aanka ugu weyn waa iyada. Marka qofku inuu xil iska saaro weeyaan, hal xaraf hadduu kaa qaldan yahay, hal shad hadduu kaa maqan yahay, salaadu ku ansixi mayso. Laa tamudanna caynayka, indhahaaga ha u taagin, ilaa maa matacnaa bihi, waxaanu ugu nimcaynay nimankan oo aswaajan, noocyo ah oo minhum, iyaga markaa ah, waxbaha markaasi ha u hanqaltaagin. Walaa taxzan calayhim, haddii ku rumayn waayaanna waxba ha u murugoon. Waqfid, waxaad u dabcisaa, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta, oo isdhuldhig, oo waxa weeyaan isku dhuldhig baa laleeyahay. Markaa gaaladana ha u murugoon, nabiga calayhi salaatu wasalaam inay rumayn waayaan culays bay ku haysay. Marka waxba ha u murugoon baa laleeyahay haddii xaqa qaadan waayaan. Adduunyada gaaladan la siiyeyna waxba ha u anqaltaagin. Innaga dee nagu socotaayo, nimankii gaalada ahaa waxaa laga yaabaa maanta qofku markuu dee waddamadooda arko inuu markaasi dee inay barwaaqaysan inuu arka marka, laakiin xaqiiqadu waxay tahay qalbiga ka ololaya. Marka adduunyada wuxoogii loogu qadimay nimankan xaggan ay naqdi ahaan ugu sii qaadanaya, adigana waxaaga aakhire kugu sugaya. Marka waxba hawa qaltaagi, adduunyadu qiimo male. Ilaahay agtiisa hadday garab kaneeca qiimo lahaan lahayd adduunyadu, gaal kabasho biyaa kama cabeen. Maadaama maanta ku warwaranayaan adduunyada inaan Ilahay agtiisa waxba qiimo lahayn bay tilmaamaysaa. Marka waxba murugan baa laleeyahay. Saasaan ku daynaynaa. Sala Allahu wasalam.